Maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha samafalka ayaa ka wada hadlay sidii shacabka gobolkaas ay u heli lahaayeen biyo nadiifa. Sida faahfaahinta warkaas inagu soo diray waryahan Cismaan Aadan Caleys oo jooga magaalada Beledweyne.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sidii biyo looga heli lahaa shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo iyaga ku adkaatay helidda biyaha nadiifka ah, kadib markii ay wasaqoobeen biyaha webiga Shabeelle, hoos u dhacaad u ballaar laga dareemayo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ee kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha ka socda gobolka Hiiraan ayaa waxay ugu baaqay in biyodhaamin loo sameeyo shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne, maadaama xilligan ay suurtagal ahayn in la isticmaalo biyaha webiga Shabeelle. Biyaraan xoogle ayaa ka jirto xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne kadib markii ay hoos u dhacaad u ballaan ay ku yimaad biyaha webiga Shabeelle ayaa waxaa biyareeyey dhammaan ceelasha ku yaala magaalada.
Iskale ceelasha ay dheereeyaan in biyo nadiif laga helo, ina dadka shacabka biyo muxuu ahaay hay-ad hadda gargaar aho biyo dhaaminaysa degmada timi, waan ugu mahad celinay. Welina waa dhaamaya, waad aragteen malaynaa. Waxaa waaye dad isxilqaamay, annagana waxaan ugu mahad celinay inay shaqada wadaan. Wixii nagaga aadan ka maamul ahaana waa sii doonaa haddii la raalli ka dhigo. Intiina kale waxaan idinka codsanaynaa nin walbaba annaga naftayn iyo tiinaba waajibka ummadda kaga saaray inaan gudunaa.
Ulajeedada kulanka maanta waxay ahayd, magaalada sida aad la socotaan waxaa ka jirta biyo la'aan ayaa gobolka ka jirta guud ahaan, gaar ahaan degmadan Beledweyne. Muxuu ahaa webigiiyo biyo yareysaa arkaysaan iyo muxuu ahaa roobabkii oo aan di'in. Marka dadka intooda badan ma awoodaan inay biyo nadiifa helaan. Waxaa jira biyo dhaamin yar oo aan badnayn oo Ceelgaal biyaha loo doono. Waxaan rabnaa baaq inaan halkan ugu jeedinno muxuu ahaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka inay muxuu ahaa gobolkan Hiiraan oo runtii inta badan deegaanada gobolkan hoos yimaada iyo biyo la'aan baahsan ay ka jiraan.
Ay dowladda Talyaaniga dhistay waxay oo xaaladda 8 markuu gaarto, 8 mitir markuu gaaro webiga, waa xaaladda maaragtay biyobaxda ay soo baxdo. Hadda marka waxaad ka arkaysaa markaan mitirka sawirkiisa aan soo qaadno, biyaha halkan hadda ku jiraa inaysan dhammaynba 1 mitir, meelaha qaarkoodna 1 mitir iyo 20, meelaha qaarkoodna iyo 1 mitir ay ka yaryihiin. Waxaad arkaysaa in laysku dhex soco karo, xataa dhaqaaqa uu yaryahay. Waxaa kaloo biyuhu u nuglaadeen inta yaroo meesha ku hartay in maaragtay cid waliba maaragtay waxay rabtay ay ku soo shubto. Arrimahaas aan rabnay inaan wacyigelin iyo amaro laga baxshay inaan biyahaas maanta webiga qashinka aan kuu shubin, si qashinka loo aruuriyo meel kale loo geeyo. Howlahaasna waa lagu jiraa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka iyo xoolaha iyo intaba dhibaatada u keentay iyo beeraleyda oo biyi maaragtay ku waraabsan jirta beeraha, dhibaatadaasna maaragtay ay saameynaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Amaagayus Dabageed oo goobjoog ka ahaa kulankani ayaa soo gabagabeeyey, isagoo ugu baaqay wixii ay ka qaban karaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay u qabtaan shacabkooda.
Inaad waxaad qaban kartiin mugu hore aad qabataan, inaad dadaal samaysaan, inaad nafii shaydaan la diriirtaan, dadkiina nadaafadda. Waxaa la yidhi nadaafaddu waa iimaanka nuskiis. Waay marka nadaafaddu iimaanka nuskiis waa. Nadaafad darrada magaalada tale haddaad dhex marto, yacni adigaas ku qaqayaabaysa. Biyo-la-aantuna hadda waaba saa'idba, waa saa'idba. Webiga waa aragteen soo noqday. Dadkuna hadday biyihiisa dhedhemiyaan 24 saac ku gaarimo. Waa matale waxay isku bedeleen meeshay biyo ka ahaayeen sum isku bedeleen, sunay isku bedeleen. Niman yahow, marka haddii aad codsi musliga gaala aad ka codsatiin aad wax ku helaysiin iyo haddii wax jeebkiina ku jiro aad wax ku qabanaysiinba, waxaan codsanaynaa in dadkaas biyo nadiifa loo raadiyo, dadka magaalada in biyo nadiifa loo raadiyo, dadka magaalada inaad ka qabataan siday hadda yihiin si ka bedelan, inaad aad maaragtay dhaqdhaqaaqa u samaysaan.
Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyn.